Qadahana soo kulaalaya waxaan faaqidi doonaa warbixinno ka kooban oo la xiriira deegaanka Soomaalida. Maamulka Gursum oo bilaabay isku dhufashada beelaha wadaadega halkaasi. Qoysaska dhallinyaradii laga xirxiray Dhagax Buur oo cabanaya, iyo dulmiga iyo dhulboobka shacabka Dhagax Buur oo sii kordhay. Aan ku bilownay. Kani waa xafiiska jidadka deegaanka. Qoraalkan ayuu soo dhigay bartiisa, kaas ood moodid inuu uga xog warramayo dad aan deegaanka joogin ama qurba joogta. Mashruuca jidka ka soo bilaabanaya Nagayla Boorane oo deegaanka Oromiya, xitaa aan soo wada gaarin degmadii Dekasuuf oo tuulada Higle uu marayo, ayay noogu sheegayaan markaan inuu gaaray qabalihii Suuf ee daanta shishe ee degmada Doolow Cadde. Mashruucan waxa ay ku sheegeen in 81% uu marayo, ogowse xitaa 15% lama hirgelin. Xogtan qaldan waa iska xogaha laabqaboojinta bulshada, iyadoo shacabkii gobolka Liibaan weli la anfariirsan yihiin hafaryada ka soo gaartay xafiiska jidadka deegaanka. Mashruucan ay ku sheegeen inuu bulaalay oo meel wanaagsan marayo, xitaa degmada Dekasuuf oo wax aan ka badnayn dhowr iyo toban kilomitir u jirta Nagayle kama aysan faa'iideysan, iskaba dhaaf Filto, Doolow Caddo ilaa Suufe. Halkaas markay arrini taagan tahay, sow iskama cadda in bulshada lagu maaweeliyo been iyo brobagando iyo tabinta xogo aan sal iyo raad lahayn. Tabtaas uu xafiiska jidadka deegaanka ugu been sheegayo mashaariicyada ayay inta badanna xafiisyadu wadaagaan oo xogo qaldan oo majara habaabin ah bulshada ula wadaagaan. Waana tusaalaha kooban ee aan ka arki karno in muwaadiniinta gudaha aan waxqabad loo muujine, keliya qurba joogta laga iibinayo sawir qaldan iyo in deegaanku gaaray 200% horumar aanu weligiis tiigsan, tii horena tallaabo dheeraaday. Dhanka iyo degmada Dhagaxbuur haddaan aadno, waxaa weli xirxiran dhallinyaradii laga afduubtay Dhagaxbuur isbuucyadii ugu dambeeyey. Dhallinyaradaas lagu xirxiray jeelasha Goday, eheladoodu weli waa ay baadigoobayaan, waana loo diiday inay arkaan wiilashoodaas laga afduubtay Dhagaxbuur. Xubno ka mid a qoysaska laga xirxiray wiilasha oo la soo xiriiray Jubba Times ayaa noo xaqiijiyey inaysan ogeyn waxa ay muteen dhallinyaradooda nolol iyo geeri waxa ay ku sugan yihiinna aysan warba u hayn. Tani waa mid ka mid a tacadiyada soo laba kacleysay ee ka taagan deegaanka. Xilliyadii hore ama xukuumaddii ka horreysay tan ayaa lagu eedeyn jiray inay dulmi iyo tacadiyo ku haysay shacabka, balse tanina dhabbihii ayay mar kale qaaday. Jeel ogaadeenkii ciqaabta darnaa dadka lagu marin jiray waxaa beddelay bayaxowga Goday iyo tobanaan guryo qarsoon oo ku yaala Jigjiga iyo magaalooyinka rooroon ee u dhowdhow caasimadda Dhagaxbuur. Hadda ciidamo badan ayaa lagu daabulay, kuwaasoo ciday ka shakiyaan xirxiraya, sidoo kalena magaaladii si weyn u gaafureegaya, haba ugu badnaadaana ciidankii laga keenay degmada Birqod. Isla wararka Dhagaxbuur aan israacinne, dulmiga iyo dhulboobka lagu haya shacabka ayaa sii korortay. Wiilkan dhallinyarada oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Jaamac ayay dhulkiisa ka dhaceen xubno u dhowdhow maamulka. Markii uu doodayna xabsi ayay ugu dareen. Wiilkan dhallinyarada dhulkiisa oo ahaa dhulbeereed uu sharciyeysnaa ayay qolyo u dhowdhow maamulka soo arkoodeen, kadibna toos ayay ugu habsadeen. Markii uu damcay inuu dood ka geliyana, askar ayaa lagu dalbay oo xabsiga ayaa la dhigay, muddana uu ku jiraa. Hadda waxaa ku socota inay ugu yeeraan injineeradii dhisaysay si ay uga bilaabaan dhismayaal deg deg ah. Arrintan aad ayay ugu soo badatay Dhagaxbuur. Qurba joog ayaa imaanaysa gobolkii, wuxuu la heshiin maamulka, waxaana uu ku wargelinayaa inuu u baahan yahay dhul uu maalgashto. Maamulka ayaa u diraya magaalada isaga oo faraya inuu soo arkoodo meeshii uu u baahan yahay inuu maalgelinta ku sameeyo. Waxa uu xulin dhammaan xaafadihii magaalada iyo hareeraheeda. Reeruhu iskuma jiree, kuwa turuqa roon ee dacarta leefsiin kara kuma degdegi karaan inay ku habsadaan xoolahooda. Masaakiinta kuwa ku dhex nool iyo reeraha aan hayb ahaan u dhalan degmada ee boosaska ku leh, kuwa turuq ahaan ay muquuninayaan.
Reerka meesha degan iyo wixii la mid ah. Boosaskooda ayay ishaafalateystaan, kadibna waxay u gudbin xogtii maamulka. Maamulkuna waxa uu qalinka ugu duugin inay soo dhistaan oo ay soo maalgashadaan. Qofkii iska lahaa markii uu yaro ordana waxaa loogu abaalgudin xabsi, iyadoo ayba suuragal tahay muddada uu xabsiga ku jiro in qandaraaslahaasi qurbaha uga soo haajiray dhaca hantidaas masaakiinta ah inuu halkii ka bilaabo dhisme qofkii oo weli xiran. Waxayna dani ku qasbin muwaadinkaasi xabsiga lagu abaalmariyey, wax walbaba ha laga dhacee, in xorriyaddiisa la siiyo, hanti tacabkeedana uu deb ka bilaabi karo marba haddii uu nool yahay oo uu caafimaad qabo. Hadda wiilkan dhallinyarada si dhulka looga xalaaleysto xabsi ayuu mutay, muddada uu mudan doonana aan la aqoon. Horey sidaan warbixinno hore ugu tabinnay, isbuucii hore ayay ahayd markii booskii ay ka dhaceen reer Sheekh Axmed Gole ay dhismihiisa ku bilaabeen xayn qurba joog uga soo haajirtay inay boobaan hantida ummadda masaakiinta. Shirkadda Andalus oo sheegatay inay 100 guri ka dhiseyso Dhagax Buur, islamarkaana ay ugu talagashay inay qurba joogta soo maalgashadaan, ayaa ku habsatay dhulkaasi oo ka dhacday dadkii iska lahaa. Dhanka iyo degmada Gursum haddaan u weecanno, maamulka degmadaasi ayaa bilaabay isku dhufashada beelaha walaalaha ee wadadega degmadaasi. Iska horkeenidda beelaha Jiraan Koombe iyo Bursuug ayay ka wadaan degmada iyo deegaanada ku xeeran. Tuulooyin hoos yimaada degmadaasi, gaar ahaana Magool, ayay dhibaatooyin naga soo gaarayeen maalmihii ugu dambeeyey. Beesha Bursuug ama Arab ayaa bilowday inay ka sameystaan dhul deegaameysi dhul ay deganaayeen beeshaas kale ee Jiraan Koombe. Waxay cabasho u soo gudbiyeen beesha Jiraan Koombe guddoomiyaha degmadaasi iyo hoggaanka nabadgelyada degmadaasi oo ku reer ah qoyska deegaameynta sameynaya. Hoggaankii iyo guddoomiyihii way ka dhaga fureysteen baaqii uga yimid salaadiinta iyo labeynta beeshaasi kale, maadaama ay arkayaan in halkaasi ay ka soo socoto saansaan colaadeed. Miidaama dhagama leh hadduu malag dhawaaqa ayay horey Soomaali u tiriye. Qoyskii tabashada gudbiyey markii ay waayeen wax jawaab ah, waxay sameeyeen ficil aan la mahdin. Wiilal ayaa qoryaha abtay, waxayna weerareen qoysaskii kale, iyagoo wiil iyo aabbihiis ku soo dilay halkii. Kadib waxa ay arrintii gaartay maamulkii. Wuxuu hoggaankii oo aada uga gubtaanyoonaya dhibta gaartay qoyskiisa uu kaxaystay ciidan, isagoo gaaray halkii ay dhibtu ka dhacday, wuxuuna faray dadkii tuulada inay iyaguna weerar qaadaan oo ay dab soo qabadsiiyaan guryihii ay degganaayeen qoyska kale, waa Jiiraan Koombe. Markaan hoggaanka nabadgelyadu ma amrin ciidanku inay ku lug yeeshaan weerarka, balse wuxuu faray inay shacabka iyagu sameeyaan ficilka. Shacabkii weerar ayay qaadeen, waxay dab qabadsiiyeen dhulbeereedyo ay lahaayeen qoyskii Jiiraan Koombe. Guryihii ayay sidoo kale dab qabadsiiyeen, halka dhaawacyo fududna ay soo gaareen qoyskii la weeraray. Iyagii abaabul ayay dib u bilaabeen oo waxaa weli u muuqata hantidoodaas la gubay iyo barakicinta lagu sameeyey. Waxayna ku jiraan tabaabusheesi iyo inay weerar dhiig badani ku daato ku qaadaan beeshaasi Bursuuga. Gabadha qoyska Jiiraan Koombe ku matalaysay kaabiniga degmadaasi, waa golaha fulinta degmadaasi, oo aragtay isbahaysiga ay sameynayaan guddoomiyaha iyo hoggaanka nabadgelyada, ayaa u qeyla dhaan dirtay gobolka oo tiri meeshaan musiiba ka soo socotee ka soo gaara maamulkii gobolka. Guddoomiyaha gobolka Faafan ayaa ciidan ka madax bannaan labada qoys oo maleeshiyada deegaanka ah u diray, waxaana halkii weli ka taagan xiisad iyo in dagaal uu ka dhex qarxo labada reer, kaa oo aada looga cabsi qabo inuu ku dhex maro tuulooyin hoos yimaada degmadaasi Gursum ee gobolka Faafan. Waa iska dhaqan guud in guddoomiye degmo ama hoggaan nabadgelyo mid ka mid a degmooyinka deegaanku, haddii ay isqabtaan qoyskiisa iyo qoys kale, inuu si toos ah garabka u saaro qoyskiisa, isagoo xiran shaarkii dowladdana dhibaato ugu geysta dadkii uu amnigooda damaanad qaaday ee uu hoggaanka amni u ahaa. Dhibaatadaanse ma ahan mid ku kooban Gursum iyo gobolka Faafane, inta badan deegaanka ayay ka jirtaa, lagumana soo koobi karo hal iyo laba warbixinood.